Magaalada Burcay maanta isugu soo baxeen taageerayaasha murashaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, ayaa waxay murashaxiinta kale Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto Faysal Yuusuf Jaamac oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ay wacdare ka muujiyeen ololahan doorashada. Murashaxiintan oo ololahoodu kasoo biloobmay garoonka saylada ee magaalada Burco ayaa tan iyo intaay soo gaadhiyeen fagaaraha khayriyadda waxaa si weyn ugu dabaaldegayay taageerayaasha murashaxiintani. Gaadiid tiro badan ayay wateen, waxaanay soo gaadheen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Musharax Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo ku hadlayay afkiisa iyo sidoo kaleeto afka musharaxa ku sidkan ee Faysal Yuusuf Jaamac ayaa ugu baaqay taageerayaasha inay garab istaagaan, isagoona tilmaamay isbeddelka ay samayn doonaan.
UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa ku dadaalayse, UCID weeye doorkani. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku faraxsanahay ugu horrayn Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ama Cabdirasaaq Hiiro inaanay maanta Burco isugu horrayn, inaanay musharaxnimadu iskiin marin, laakiin reer Burco ay Cabdirasaaq garanayaan miyi iyo magaalaba. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Ilaah fursadda ii siiyey maanta anigoo inankiiniyo inaysan soo taago baahiyaha jira sidaa wax uga qaban karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaybka og, laakiin awooddayada waxaanu ballan qaadaynaa baahida aan xogogaalka u ahay iyo garashada aad igu tuhumayseen Cabdirasaaq uu kuu yahay iyo wuxuu ka shaqayn jiray inaan insha Allahu bedeli doono. Xalayto idinkoo shucuur le baad dabaaldegayseen, maydaan helin boosaska xaqa u lahaydeen inaad ku dabaaldegtaan. Maanta waa cadceedda idin haysa iyo isjiidhka iyo barxad la'aanta waad ogtihiin, biyaheenu siday oo yihiin baad ogtihiin, nadaafadeennu siday tahay baad ogtihiin, waxbarashadeen iyo iskuulku siduu qashinka u noqday baad ogtihiin. Waxaasoo dhan dowlad hoose waxaa loogu talagalay waa dowlad hoose, waa kaabadda u hooseysa dadka laga dareensiiyo nolosha. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xildhibaanada soo baxa inaad dareentaan inaad dowlad leediin. Maanta ma dareensanidin inaad dowlad leediin, laakiin inaad dareentaan inaad dowlad leedihiin baan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa. Waxaa inoogu ducaysaan in Ilaahay 13 wanaagsan oo aayaduhu qabtaan oo dowladnimada Indoneesiya ay soo baxaan. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaro fiican oo golaha deegaanka iyo bulshadaba wax ka bedeli karaa ay soo baxayaan. Astaantayda waa saddex wan, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isugii fasiri maayo. Aad baa umahadsantihiin. Waa saddex wan iyo gaashaanka, waa gaashaanka. Waxaan idinku gabagabaynayaa 311, laba suuradood baa ku dhammaada Qur-aanka. Waa suuradda la yidhaahdo Isra iyo suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Labaduba waxay ka marakacayaan gobonnimo iyo nolol la daah furay iyo cadaalad. Saddexdaa wan Qur-aankaa lagu sheegay. Gaashaankana nebiyadii Ilaahay soo diray nin aan dagaalamin oo aan gobonnimo soo hayni kuma jiro. Labadeeda astaamood ba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Markaa waxaan aaminsanahay Cabdirasaaqaan anoo awooddayda ku kalsoon, anigu odhan maayo maayar baan noqonaya, cirkaan idiin qaadaya, waar awooddaydaa ku kalsoonay, waan isgaranaynaye. Insha Allahu tacaala maalinta 31-ka May iyo Cabdirasaaq Hiiro.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.